Koox ciyaartooy ah oo ku ciyaari doonta magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa waxaa lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa, iyada oo Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyaraduna si rasmiya kooxdaasi ay ugu wareejisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Maxamed Faarax Comaade ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waxa ay ku wareejisay koox ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee heerka koowaad oo ka jira magaalada Hargeysa, waxaana kooxdani markii hore lagu magacaabi jiray Duufaan. Kooxdan ayaa ku ciyaari doonta magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, iyada oo magacii hore laga bedelay looguna wanqalay magaca Warxool. Munaasabadii lagula kala wareegayey labadani kooxood ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Cali Siciid Raygal iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir. Hadallo kooban oo labada wasiir halkaasi ka soo jeediyeen munaasabadii lagula kala wareegayey kooxdani ciyaartooyga ayaa waxaa ka mid ahaa
inay kooxihii wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha hoos iman jiray koox ka mid ah oo ah kooxa horyaalka number 1 ah inay meeleeyaan oo ay magaca wasaaradooda ku ciyaarto. Aad iyo aad baan usoo dhawaanaya, aad iyo aadna ugu mahad celinayaa. Runtii waxa weeye arrintan waxay ka mid tahay boolisiga dowladda iyo boolisiga madaxweynaha ka mid tahay in dhallinyarada ama ha ciyaareen ama shaqa abuur ha loo sameeye, qofkii wax lala qaban karoba in lala qabto waxay ka mid tahay boolisiga dowladda. Wasiirka iyo wasiiru dowlaha iyo madaxda wasaaradduna in badan bay hawshaa ku jireen, bal sida wax uga qaban lahaayeen. Waad ogtihiin dhaqaale badan ma jiro, dadkeena dhallinyaradeennu aad bay u fara badan tahay. Dadka wax la doonayaa qofku inuu isu soo saaro oo tacab badan, volunteernimo badan, hawl badan uu la yimaado. Marka waxa weeyaan cid kasta oo wasaaradda dhallinyarada wax la qabata, isboortiga hadday tahay iyo dhinaca kale ee dhallinyarada hadday tahayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinana.
Ay noo soo xuleen dhallinyartan runtii wasaaradda ay u soo xuleen oo weliba noqotay dhallinyaro ilaa 4-5 koob ku guulaystay. Aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinaynaa wasiirka. Wasaaraddu aad iyo aad bay runtii wasaaradda xanaanada xooluhu dhallinyarta aad u dhiirigelisaa. Wasaaraddeeda imika waxaa ka shaqeeya ugu fara badan haddaad eegtaan xafiisyada waa wada dhallinyaro, agaasimayaasheedu waxyuhu waa wada dhallinyaro, cidda ka shaqaysaa waa wada dhallinyaro. Waxaa noo maqnaa qaybtii shaqada waanu haynay, qaybtii kale ee ciyaaraha noo maqnayd. Maantana haddaanu qaybtii ciyaaraha ee dhallinyarta helnay, waxay noqonaysaa wasaaradda dhallinyaro ayay noqonaysaa insha Allah. Waxaa noo farxada laba arrin oo aa yeelateen qaar fara badanna si ay wasiirku noo sheegay waan rajaynaynaa iyo inay halkaa kasii wanaagsanaataan idinkoo idinku iskiin isu maamulayay.
Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.